Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyn ballaaran oo ku qaabilay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi Jaamac Xuseen Jaamac ayaa Burama nooga soo diray.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa habeennimadii xalayto waxa uu qaabilay xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baki iyo Boorama, islamarkaana ay kala hogaaminayeen maayarada magaalooyinkaasi, iyadoo munaasabadanina goobjoog uu ahaa gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada wasaaradaha warfaafinta, boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xildhibaanada ku soo biireeyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Xisbigu campaignerkiisu waa inuu garto. De campaigner wuu fara badan yahay, sidee lagu garanayaa? Waxaan jeclahay inaan ku soo kordhin doono inaan idiin xulo the right campaigner, daacadu waa xisbiga, maaliyad geliya dadka, mabaadiida xisbiga ballaariya. Taas waa taa. Ta saddexaad, tala kale waxaan ku soo kordhinayaa. Anigu waxaan dee waan idin alla baryaynaa, Ilahay baan idin baryaynaa, haddaan suufiyaal baan noo.
Inuu gacanta usoo taagay xukuumadda iminka joogta, Axmed Maxamed Siiraayuu gacanta usoo taagay. Waa baasha maanta cidba kaamana kuleenana wadan ree Awdal nahay, xaqna waad u leedahay.
Ballanqaadkaygan doon anigu. Waa xisbi waxqabad weeye, laakiin waxaan ka codsanaynaa oon maanta ku garab taagna xisbiga.
Maayarada magaalooyinka Baki iyo Boorama oo iyaguna dhankooga hadalka qaatay.
Joogsaday lixdaa qodobna fuliyey baan anu ku biiray, mabdi'iya baan aaminsanahay. Saddex shirkiisii saddexaad ee shirweynihi saddexaad kaarkaan kaga qayb galay waa kaa. Afartaas sanaba ka mid baan ahaa xisbiga. Kooxihii aanu golayga ka mid ahaa ee ururada dhacay ka soo baxay ayaa soo dhaweeyey. Waxaana leeyahay mabdi'iyan baan aaminsanahay, lacagna kumaanaa raacin, qolo kumaanaa raacin. Xisbiga dhaliilaa ka jira, waxay dhaliila jira xisbigaa soco.
Haddii aan nahay golayaasha deegaanka ee degmooyinka, inaan noqonno garbayaasha aad ku duusho, taasi waa ballanqaadkayga koowaad, annaga oo isku xidhan weliba degmooyinka. Ummadna seeska ayay ka soo dhisantaa ama dowladi. Golayaasha deegaanka sidaad u hanatay ayaa keenaysa inay guushaadu sii muuqato.
Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo iyaguna hadalka iskaga dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Hadalka wuu igu soo dhaweeyey inanku malaha markii horena hadalka kumaan talagelin oo kumaan jirin.
Wax muuqda weeye, muxuuha uma baahna in muxuuha la sheeg sheego, laakiin muxuu ahaa barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisa ayay ku caddahay.
Guntii iyo gabagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Hortagna waayaha adduunka ee qof wal iyo dal walba haysta waxaa hore u mara dad is aaminay, dad caqligooda iyo cududooda isu geeyey, dad ka baxay kala qoqobnaanta, koox koox, qabiil qabiil, gobol gobol. Dad taa ka koray ayaa wax qabsan kara. Haddaynu Kulmiyanahayna himiladeennu waa taa.
Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.